Mahadsantihiin bahda saxaafadda, gaar ahaan Shabeelle. Waxaan kuu sheegay maanta iyo Sooman nimankii nabaddiidkaa soo weerara argaxiso ahay, waana la jibiyey, guuldarrayna ka qaadeen. Haddana anaga iyo Sooman ku sugan. Dagaal hadduu dhacana khasaare waa dhacaya, waa qasaba khasaare qoryaaba loo wataabo, hadda waa lagu xisaabtamayo. Khasaare muxuu leeyahaa aa la yidhaha mugu hadda xaa khasaaraha ka dhasha? Khasaare weyn nama gaarin anaga, ayaga khasaare gaaray, ayagaa dhul islaameed dad islaameed kusoo duulay, ayagaana guuldarra ka qaada walaal, meydkoodi iyo dhaawacoodina ka tegey.
Dhinaciina maxaa khasaare idin soo gaaray ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka?
Walaal, dhaawac iyo dhimashaba waa jirtaa. Marka khasaare hadda intaas aniga ka ogahay, khasaarahan waa yar yahay. Marka khasaare badan ayagu soo gora, aniga khasaarahan intaas ku koobaya.
Waa tahay, laakiin khasaare labada dhinac waa jira, maxaad u qarinaysaa dhinaciina khasaaraha idin gaaray?
Walaal, qof dhimato maba la qari karaba. Qof dhimato waa qof bini'aadama, waa qof ay daddaleen, waa qof dad ku xisaabtama oo amba dad shacaba ka dhintay, mid dowlad ka dhintay, wax qarsoona maba ahanba. Qof dhimatay mana qarinayno hadda. Qofku sharaf iyo karaamo ku dhintay, qof tuugo ma ahan oo dhintay ma ahan, qof shahiido dalkiisa iyo dadkiisa iyo diintiisa soo difaaca oo dhintay waa maba la qari karaba. Qof wax xun sameeya amba waxa ku dhintaa la qariyaa ma weye, qof wanaag ku dhinta lama qariyo.
Al-Shabaab waxay sheegteen in in ka badan 100 askari ay ku dileen ee dagaalkii ka dhacay ee deegaankaas, ayna cagta mariyeen saddex fariisin kuna soo furteen hub iyo gaadiid. Arrinkaasi maxaa ka jiro?
Walaalow, Shabaab waxay sheegteen haddii lasoo qaadanaa dad in la isweydiinaa maba u qabinba. Waa niman baraabagaado badan, waa niman been badan, waa niman dhiigga dadka iyo nafta dadka iyo xoolaha dadka bandaystay. Marka war Shabaab soo qaadin ma laha, in wax kale weydiidaa wanaagsaneed. Hadday 100 askari dileen mise baabuur furtaan, ayagaa joogi lahaa in anigaa meesha joogo.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan waxau qiray inuu jiro khasaare soo gaaray ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka. Adigana waxaa noo sheegtay inuusan jirin khasaare ciidamada dowladda soo gaaray dadka deegaanka. Sidee warkaas isku waafaqaya?
Saddex qofoodaa dhimataan kuuri, dadna waa dhaawacaan kuuri, kuwaas khasaare maahan miya?
Laakiin khasaaruhu intaa waa ka badan yahu yidhi gudoomiyuhu.
Wallahi walaalow, dadka aniga horta furuntaan joogay, meesha dagaalku ka dhacaan joogay. Gudoomiyaha gobolkana galabtuu noo yimid dagaalka markuu istaagay kadib. Waxaa dhici karta isbitaallada inuu dad ku dhinto, waxaa dhici karta dhaawac inuu intaas ka badan yahay. Dabcan wixii meesha ku dhinto aniga ku sheega ma waxay isbitaallada ku dhintay mise waxay dhex ku dhintay kuma sheego ah, laakiin waxay xaqiiqda meesha ka dhacaan ku sheego ah.
Hadda yaa gacanta ku haya deegaanadii maanta lagu dagaalamay?
Taasi waa cadda walaalkayow, iyo Sooman anigaa joogna. Maxaan ku sheegaa, dadkaad warsa kartaa shacabka Soomaaliyeed, anigaana weydiin kartaa. Marka mala iyo Sooman xilligaan kuma jirtaba, nimankii markayna soo wareena waa eli, subaxnimaba waa elinaba.
Waa imise deegaan meelaha dagaaladu ay ka dhaceen? Iyo Sooman keliya maahane deegaan kale ma jiraa?
Walaalow, waa uu ka dhacay bere, waa uu ka dhacay lagu yiri, ayadana xog rasmiya kama haayo oo dagaalkaana anaga maanta ku jirnay. Marka serious ayadana waa ka dhacayay. Marka aniga xog rasmiya waxaan kaa sii karaa waxna waxa maqasho waa waxna waxa aragto waayan. Aniga waxa arkaan ku sheego waayo waa meesha anigaa joogo.
Waa taa, adiga ma tagtay furimaha dagaalka?
Aniga iyo Soomanaan ba jooga, dagaalku markuu dhacay iyo markuu soo gabagabo inta ka dhacday iyo hadda iyo Soomana ka hadlo ah.
Gudoomiyaha Maxaas ayaa tahay, sidee u hogaamin kartaa dagaalkaasi? Iyo Sooman sooma hoos tagto Buulo Burte?
Walaalkayow, dadkaygaa ku sugan, dunyadaydaa ku sugan, dalkaygiina waa in xaan kuu sheegaa, laba degmo waa kala lahay, laakiin nimankaan meel kastay joogaanba, haddii Hirshabeelle joogaan iyo haddii Galmudug joogaan iyo haddii Puntland joogaan, meel kasta un gacan banaan uga daba tegi, aan ugu tegayna ugu tegi karnaa. Marka aan uga daba tegay, marka waxa iga xadida ma jiraan. Meesha waa dhulkaygii, waana dadkaygii, waana nabadkii nabadiidka ahay oo waxaan ku sheegaa dadka dhibaataynaya. Marka meel kastay joogaan kala dagaalamaynaa.
Diyaaradaha dagaalku ma ka qayb qaateen dagaaladii cuslaa ee saaka ilaa duurkii dhacay?
Walaal, diyaaradu waxaan arkay kolba hadda diyaarada anaga noo fadhido hadda meesha dagaal ugu xaadir ahayd ma jirto, laakiin wakti dambe dagaaladu dhamaadaan arkay iyago hadda meelaha marmara. Marka waxay ka qabsanaba anigaaba soo afjarnaba, ayaga Al-Shabaabka soo afjarna horte diyaaradna way u baahanba, anagaa ku kala baxnaba.
Saacadaha uu socday dagaalka maxaa nagala wadaagi kartaa saacadaha?
Walaal, nimankaas waxayna soo weerareen 11 saac oo 20 dhimanayna soo weerareen. Labadii saac subaxnana waa jibin.
11 saac subaxnimo oo waa berigii hore ah?
Haa, oo weliba wax dhimanaya subaxna waa jibin, adiga 2 saac iyo wax uu dagaal ku socday.
Imise saacay haysteen iyo Sooman oo ay soo galeen?
Walaalkay, haysasha waaba arrin kale, adigu haysatada maa la rabtaa say u qabsanaan be. Anigaba joogna meesha, waa nagula dagaalameen, waana jabeenaan ku yiri. Maya, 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 marnaba lagama qabsan walaalkayow. Dad waa laga dilaan, dad waa laga dhaawacaan, waana la dagaalamaan. Wakti meesha waa isku haasanay. Gudoomiyaha gobolka dagaalka markuu dhamaayo wuu yidhi, maxaan ku sheegaa wax hadda waxaan ku sheegaa naga qabsadeen iyo.
Waxaan dib ugu soo laabana midna mamalaba, sidii aan u joognaa hadda kaaga hadloo ah.
Waa dhul caynkii ah dhulka laysku haysto, sawir ahaan ka bixi.
Walaa dhulku waa dhul buuraleya oo sida la socotid jeerta iyo Soomala la yidhaah, inta badan Soomaalidu waa garanaysaa. Marka dhul caduura iyo dhul dhagax oo meela iska galaan waayin oo buuro waaweyn leh oo dhulka qaaxada la yidhaha, dooxada dhulka la yidhaha iyo dhulka dullada ilaa meela ku kala gadoomaan waa.
Waa tahay.
Meel istaraatiijiyo la iska gudbo oo maxaan ku sheegay Halgan iyo Buurburta iyo Maxaas iyo meel istaraatiijiyo la iska gudbona waa.
Laakiin buurahay ku jiraan soomaha Al-Shabaab weli?
Shabaabka haddii buuro ku jiraan maa isla joogi lahayna, meeshaa kala hadli lahayna. Markuu meeshii ka yimideen iyo kasii xaggay aadeen.
Caawa sidee xaaladda deegaanadii lagu dagaalamay iyo Soomani deegaanada kale?
Wallahi meel dagaal ka dhaca waa iska qiyaasi kartaa. Dadka shacabka waxyaalo badanaa kasoo gaartay. Waxaan arkaya iska runtii dad shacab ahay waxyeelo soo gaartay, gaar ahaan islaan ilmo barta oo ilmihii ku dhex dhimatay waa arkaayo shacaba oo ilaa lix canug way la socoto. Marka haween kalaa ku dhaawacan, gabar kalaa iyadana shacaba ku dhaawacantay waa arkayo oo meesha deganaay. Dadkii xeen xoolihii meelay u digeen, dadkii ilmihii macnay dhibaato dadka shacabka dhibaata kasoo gaartay dagaalkaas oo aad u weyn sida runtiiya. Marka maxaan kuu sheegaa, xaaladdu waad ka qiyaasi kartaa hadda meel hadda birka dagaal ka dhacay oo dagaal hertan oo xoogan uu ka dhacay, laakiin hadda wax xiisada kama jiraan, laakiin barakacaasaa ka jira dadka shacabka ah.
Islaantu maxay ahayd? Ma dadka deegaanka ah?
Dadka deegaanka ee walaalkayo.
Keligeed miyaa dhimatay mise dad kalaa la dhintay?
Ni waa inaan xaqiijin karaa, laakiin dad kaloo badan oo deegaanka oo dhaawac ahaan arkay, islaan kaleeto iyadoo dhaawac ahaan arkayo oo hadda taari aan soo saarnay inay dhimatay inay noosha hadda war kama qaado, isbitaallada loo qaado, laakiin aaday u daraad. Maya, ma carruurta waa noolaed walaalkay, lix carruurha nooleedaa meesha oo aan ku arkay iyadu ku dhex dhimatay.
Deegaanka miyay joogtay oo deganeed oo tuulada miyay ku ganacsanaysa?
Dadku ayagoo ramiyiina meesha waa degan yihiin, ayagoo maxaan ku sheegaa tuuladana waa fureedo, waa laga dukaamaysanay, qaar shaahay gadanayen, qaar dukaamay gadanayen, waa taqaanaa, qaar ciidankii usoo doontoon oo ciidankaa wax siiya. Nimankaan in muddo ay meesha ahaayeen cuuryaamiyeen, dadku waa baaba'een. Marka waayahan dambaba maxaan ku sheegay sida meesha loo tegey dadka shacabka gacanta ku ciidamadaas dadka shacabka gargaaraya, haddii biyo u shubi karaan iyo haddii baad u heli karaanba dadka shacabka waa la caawinaya. Marka si weyn ay usoo degeen dadka meeshan, anaqaa laga degay naq mase roob sidaas u taqaanidba. Marka deegaan aad loo jooga meesha waa khasaare kala duwan oo amba xoolale amba dad le amba hantilena waa ku baaba'een. Maya, dad cunto loo karinaya iyo dad nala socda midnaba ma dad reer guuraayo oo shacaba oo qaarna meesha dukaamo ku gadanayeen, qaarna meesha ay deganaayeen oo dadka meesha jooga soo macayn badana waxaan ka dilayna oo buskud iyo raashin iyo bariis iyo wixii loo heli karo la siinaya ahayn. Dad shacaba noocaasay ahaan migiyo dad hadda anaga si gooni loogu xiran ma ahayn.